Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube aan kulaan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo wax ku raadinaya shacabka dowlad deegaanka madaxooda. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu yidhi hadday Soomaaliya badna siin karin, may u turaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo bad la-aan ah oo madaxooda bad nagu siiyaan. Waa la yaab arrintaasi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa sirdoonka dalka Etoobiya oo ku sugnaa magaalada Hargeysa oo laga joojiyay inay la kulmaan Muuse Biixi, maadaama ay rabeen in mayuga kala hadlaan. Abiy ayaa markaasi bixiyey ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo William Ruto kaga dacwooday dowladda Soomaaliya, sheegayna in markaasi hadda xaaladdu ay ku xun tahay, sida ay markaasi mustaqbalka Etoobiya noqon kartana uusan garanayn haddii ay bad waayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaleecan weyn kala kulmay dadkii Soomaaliyeed oo ku yidhaahday waa lasoo celin doonaa dalka Jarmalka. Xasan Cali Kheyre oo si weyn u dhaleeceeyay ayaan kusoo qaadan doonaa. Maasidii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dowladda Etoobiya bad ayay raadinaysay. Badda qaabkay u raadinaysana qaab qaldan ayuu ahaa. Muddo fara badan ayaa lagu weerarsanaa Etoobiya. Baddan maxaa daba dhigay? Bad way kala soo degtaa oo Jabuutiya bad ka haysataa, maxay tahay badda ay raadinayso? Muuse Biixi waa maqlaysaan khudbadii shal, wuxuu yidhaahday annagu bad ayaan siinaynaa iyo saldhig ciidan, sidaa daraaddeed ayaguna ixtiraafayna siinaya. Horta Abiy Axmed wax ixtiraaf uma hayo Somaliland, taas horta ha ogaadaano. Marka waxaa jira sirdoonka Etoobiya ee Ridwaan Xuseen iyo rag kale oo ka socday ee dhanka Etoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa. Weliba Ridwaan Muuse gaaray, rag kasii horeeyay ayaa gaaray oo sirdoonka ka tirsan dalka Etoobiya. Marka ay halkaasi tageen ay waxay rabeen in madaxtooyada Somaliland kula kulmaan Muuse Biixi Cabdi si ay ugula hadlaan heshiiska MOU-ga iyo dhamaystirkiisa. Abiy Axmed ayaa kasoo daba hadlay oo wuxuu yidhaahday kasoo laabta oo hala kulminina Muuse Biixi. Wuxuu yidhahdeen maxay dhaheen maxaa dhacay oo aan u diidan tahay inaan la kulanno, maadaama dhowr beri ay ka harsantaha doorashada, Muuse Biixina aan doonayn heshiiska labaad inaan ka siixano. Wuxuu yidhahday suuragal ma ahin, waxaa laga yaabaa Muuse inuu soo bixi waayo, sidaa daraaddeed iskaga soo laabta. Hadda haddii Muuse oo soo bixi waayo waxna aan la seexan, waxba natiija manoo keenayso, kii hore ayaa socon la, waxaa dhici karta in nin kale uu soo baxo ama Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan qiimeyn doonaa 13-ka Nofembar cidda kusoo baxda ayaa la macaamili doonaa. Taas waxaa ka dareemaysaa in Muuse kalsooni badan aan lagu qabin. Shalayna wuxuu yidhaahday haddii heshiiska anagana oo maxaa la yidhahdaa hadda la saxiixi waayo, in Abiy Axmed ilmihiisa saxiixi doono. Waa waxyaabaha aan la yaabay oo markaas ka maqlay. Wuxuu yidhi madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuu yidhahday hadda anagu saxiixi weyna ilmahana saxiixi doono. Ilmaha maxaa kaa galay adiga taada maa kaadashid? Marka taasaa la yaab noqotay. Sirdoonka hadda dalka Itoobiyana waxay ku laabteen magaalada Addis Ababa, maadaama uu Abiy Axmed yidhaahday Muuse Biixi wax lagala hadli karo oo markaas natiija maba jirtaba, wax ku saabsan MOU-ga dambe Muuse Biixi lagala hadlaa ma jirta layidhi. Marka hadduu soo baxo wuxuu yidhahda waa la hadli doonaa, laakiin hadduu soo bixi waayo lama hadli doono. Marka waxa markooda horeba kalsooni inaan lagu qabno muuqataa. Ee dhanka kale gudaha dalka Etoobiya dagaal ayaa ka socda aada u qaraar oo jabhadda Faana ayaa ku sii siqayso meel hor leh oo jidka laamiga ka mid ah una dhexeeya Addis Ababa iyo Walqeytar, waana halkaasi meesha laisku haysto. In waxaana la rabaa inay jidka ay kala jiraan jabhadda Faano oo waxay doonaysaa in labada dhinac ay markaasi fashil geliso. Marka dagaalkaasna wix kusoo kordha halkan ay ku daawo doontaan. Waxaan u gudbaynaa Abiy Axmed wuxuu u gudbiyey dacwad ninka lagu magacaabo William Ruto, isagoo u sheegay war in xaaladda ay ku xun tahay dalka Etoobiya si marka loo fiiriyo caalamka in laga soo xirxiray oo dowladda Soomaaliya caalamka ay kasoo xirtay, meel walba ay markaasi ay lugta la aadaanna ay markaasi ku fashilmayeen. Wuxuu sheegay in hadda cid ay la hadli karaan oo Etoobiya wadahadal ama wanaag kala dhexey inaysan jirin, cid u walaashanaya African oo waddan African oo Etoobiya walaashatana ma jiro. Annagu meel xun ayaan taagannahay. Ninka la yidhaha Ruto garab noo noqo, adigan ku yeernay. Ruto xalay wuxuu ku hoyday magaalada Addis Ababa oo shalay ayuu gaaray. Marka wuxuu yidhi garab noo noqo, annaga nala joog oo waxaa noo samaysaa kalsooni ayaan kaaga baahannahay inaad nala garab istaagto. Marka William Ruto wuxuu yidhaahday arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya anigu ma dhexgalayo, waxaan rabaa keliya in igala hadasho danaha u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya iyo ganacsiga ka dhexeyn karo, maadaama xuduud aan leenahay, taas ayaan ka wada hadli karnaa. Laakiin arrimo Soomaaliya ku saabsan maxaa la yidhahda igalama hadli kartid, sababtoo ah aniga go-aankaasi ma hayo, mowqifkeedana Xasan Sheikh ayaa iska leh. Wixii Soomaaliya lagala hadlayana Soomaaliya Xasan Sheikh lagala hadli karaa, wixii Kenya ku saabsanna aniga lagala hadli karaa, wixii Etoobiya ku saabsanna adiga maxaa la yidhahda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya lagala hadli karaa. Marka Abiy Axmed intaasuu garan waaye, wuxuu garan waaye cid walba waddankeeda in ayada loo daba fadhiisto garan waaye. Wuxuu rabaa marka wax oon meesha aan oolin inuu wadamo usoo maro. Had kor wuxuu isku dayay in Xasan Maxamed uu la kulmo, oo wuxuu la xiriiray madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Kenya uu la xiriiray, wuxuu la xiriiray Talyaaniga, maxaa la dhahay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, meel kasta uu galay.
Kulli wuu la xiriir, wuu u suurageli weysa inuu la kulmo. Marka qofkan waxaa usoo mari kartaa keliya si direct ah, laakiin indirect ina waxa ugu soo raadisa qalad waay. Waxaa dhihi kartaa aniga heshiis qaldanaa galay, Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska waan ka laabtay, aniga adi aan kulano, simple, waa la kulmi karaa waana la wada hadli karaa. Laakiin haddaad tidhahdid waddan aan ugu soo gadbana, waddankaasoo warka yeela ama waddankaas tiisu qaadanaya, aniga aan soo maro, ma suuragelayso. Marka William Ruto runta u sheegay, wuxuu yidhahday Soomaaliya Etoobiya maxaa la yidhahdaa arrintoodu waa arrin waaweyn, aniga Soomaaliya waa isku fiicannahay, adiga Itoobiyana waa isku fiicannahay. Marka wuxuu yidhi labadeena maadaama isku fiicannahay, hal dhinac kale, laba dhinac mid ka mid inaa waayo ma rabo yidhi, inaa Etoobiya waayo oo xiriirkeeda uu go-aana ma rabi, Soomaaliya inaa waayo xiriirka naga go-aana ma rabi. Marka wuxuu yidhi labadiina idinka danihiina xalista si aan aniga usoo dhexgelin. Midda kale, ciidamada Masar ee imaan doona gudaha dalka Soomaaliya ayuu Abiy Axmed aada ugu walacsan yahay, waqtigiina uu sii dhamaanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sameeyey dhammaan wadamada ee markaasi hadda ciidamadu ay ka joogaan, markii Etoobiya laga reebo waxbaa ka joogaya. Markii lasoo qaado Uganda, ciidamada ma wada baxayaan, qeybaa ka joogi doonto. Kuwa maxaa la yihahdaa Kenya qeybaa ka joogi doono, kuwa kale maxaa la yihahdaa Burundi qeybaa ka joogi doonto, Jabuuti qeyb kaleba keeni doonaanba. Marka waxaa la yaab ku noqotay in wadamadii kale ciidamo loo ogolaaday oo asagana loo diiday. Howlgalka cusub oo markaas AUSSOM loo bixiyey ama AUSSOM loo bixiyey ayaa markaas laga hirgeli doonaa Soomaaliya 2025-ka. Dhammaanna ciidamadaas waxay noqon doonaan ciidamo dowladda si toos uga amar qaato, halkii marka hore ayagu go-aankooda ay gaari jireen. Marka Abiy taasoo la yaabaya nolol xumo ayayna ku noqotay, si kastoo ula hadlana wuu ka quustay William Ruto. Dhan kale haddaanu dowlad deegaanka Soomaalida ayuu markaas Abiy Axmed soo hadal qaaday. Wuxuu yidhaahday war dalka Etoobiya waxaa ku nool kulaha qowmiyadaha Soomaalida noocyadooda kala duwan. Markaas ula jeedo qabiil ka maqan ma jiro, Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo maxaa la yidhaha beelaha kale Soomaaliyeed beel ka maqan ma jirto, hadda ka hor uu yidhahday. Marka hadda wuxuu leeyahay haddii aysan doonaynin inay xushmeeyaan oo Etoobiya xushmad aysan u hayn, shacabka dowlad deegaanka ee badla-aanta ah may u turaan oo ay u naxariistaan. Wuxuu yidhi Soomaalida iskuma naxariistaan miya oo isma jecla miya? Soomaalida waa isku naxariistaan, wayna isjecel yihiin, laakiin adiga ee Soomaalida ee dowlad deegaanka degan iyo Soomaalida Soomaaliya degana badda leh waa iska warqabaan, waxbaa ka dhexeeya, ganacsiga ka dhexeeya, waxbaa u furan. Laakiin adiga waddankan shaqo kuma lihid. Kuwa dowlad deegaanka Soomaalida degan badda Soomaaliya ayagaa iska leh, kuwa maxaa la yidhahdaa Soomaaliya deganna dadka dowlad deegaanka degan waa walaalahood, way is og yihiin, waxba dhibaataa ma jiro. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaa dhammaan ragga saraakiisha Liyu Booliska aawa hadda xaggee ku sugan yihiin, xaggee wax maxaa la dhahaa howl ka wadaan. Hadda ninka taliyaha lugta loo magacaabo waa nin Liyu Boolis. Ninka hadda maxaa la yidhaha Jubbaland haysto, ciidamada Barjeex haysto, waa nin Liyu Boolis. Ciidamada halkaas jooga ama federaalka jooga ama kale waa maxaa la yidhaha waa Liyu Boolis. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida Etoobiya degan bad la-aan ma hayso, kasoo bilaab Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, ayagaa iskale, waa dhulkoodii. Ninka u baahda baddaas inuu wax kala soo degan uu kala soo degi karaa, ganacsina ogolyahay. Ee Etoobiya hortaagan moogiye oo kontroolinta ka samaysatay shacabka Soomaalida inay kala goy isku dayaysa moogiye, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida bad la-aan ma hayso, waa qani, wax walbana waa haystaan. Abiy Axmed marka waxaa ka dhanacsanayn in wuxuu u maleeyaa shacabka dowlad deegaanka inay markaasi ay go-doon ka yihiin Soomaalida kale. Go-doon kama ahayn, wayna iska warqabaan, wayna isku socdaan, wax walbana way wadaagaan. Laakiin waxa adiga ayaa isku dayayo inaad kala goyso shacabka dowlad deegaanka iyo shacab kale Soomaaliyeed, inaad kala goyso isku dayeysa. Taasna ma hirgeli karto oo mar walba Soomaali meel walbay joogto oo Soomaali maalin maalmaha ka midana si toosa ayay isku dhexgeli doonaan, waana xiriiri doonaan. Waxaa marka la yaab noqotay in Abiyo baddii uu ku dhego yidhahdo baddii ayaan u baahannahay, bad ayaan u baahannahay, dabadaa u baahana waa ku rabaa, roobaa loo waayey, waan rabaa, roobaa lagu waayey, bad ayaan u baahannahay, bad laguma helayo, waddo fiican oo sax soo mar waa diiday. Marka waxay noqonaysaa keliya in dagaal iyo faraha laysku saaro, ciddii roonaan reerku u hari doonto. Marka ama dabadhilifyaal kala soo wado oo markaasi magaca Soomaalida hugsan oo markaasi kusoo dir sida Aadan Barre iyo maxaa la yidhahda Axmed Shidi iyo waxaa soo wado, ama maxaa la yidhahdaa si kale khiyaano u sameey. Laakiin shacabka dowlad deegaanka khiyaanadaada waa ogyihiin, waxaa tahayna waa ogyihiin. Jabhadda OLF 40 sano dagaalamaysay ayaa waxaa tiri waa iswalaashanaynaa, hubka iska dhiga, xiriir fiican aan dhex marayo, urur xisbi jira noqda kan aa xisbigooda inta laga soo qaado ilaa iyo hadda wax xiriir dambe lala sameeya ma jiro. Hubkaa laga dhigay, way soo galeen, waa shiba ka dhahday. Nimankii la yidhaha Tigreega waxaa tirahday waa iswalaashanaynaa, dagaalkii aan joojino, aan heshiino. Heshiisa ka dhacay Pretoria, Nairobi, dib dambe umaada fiir, halkooda joogaan. Faana waa tas hadda kula dagaalamaysa nimanka olba kuwa kula dagaalamaya. Jabuuti iyo adiga heshiis matiino, hadda badda isku haysto, korontada inaad ka jartaa rabtaa. Elitreas ma arki kartiin, Maxaa la yidhahdaa, oo hadda ciidamada waata kusoo gurayso gobolada ay markaasi ka haysato oo xuduudka ah. Maxaa la yidhahdaa, Suudaan isma arki kartaan. Yaa marka adiga xiriir kula yeelanay? Bal Abiy Axmed waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Abiy Axmed iyo wadamadan oo dhan yaa waalan, iyo dadka xataa qowmiyadaha dalka Etoobiya joogo dhan iyo maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed yaa waalan? Waa in la isweydiiyaa. Qowmiyadaha gudaha dalka Itoobiyana Abiy ma arki karaan, wadamada deriskana ma arki karaan. Halkan ina ugu roon oo wadamada deriska joogo waa William Ruto, isagaas ugu roon. Isagana William Rutona nin dhib badan ma ahin, howlaha kale wadamada kale ma faragalo, ma farageliyo, shaqadiisa maan howlihiisa iska wataa, dantiisa iyo wadankiisa kuma shaqeeya Abiy Axmed. Laakiin waxaa dantiisa ahnu ku daba taagan yahay 24 sac uu ku mashquulsan yahay oo dagaal iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxaa loo joogan uu daba taagan yahay. Marka waa midaas mid ay ku kala duwan yihiin, waa midaas midda wanaagga markaas wadamada kala siisay, Abiy Axmedna wanaag la-aan dhigtay oo meel cidlaa soo istaajisay. Mar walba xogta muhiimka waxay tahay dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan dal iyo dibad oo iska warqabaan, cid aan markaas iska warqabin ma lahan. Shacabka dowlad degaankana bad la-aan ma ahin. Abiy Axmed oo adiga bad la-aan ah, meelaad madaxa aadisan waa la'dahay, waana kugu fiican tahay. Haddii aad isku daydo in dhulka iyo badda Soomaaliyeed aad taabatana, dhib weyn ayaa kala kulmi doontaa, taas ogow. Wamaasintii barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.